Warniyow maaragtay awguuriyo ama congratulation ama maxaa la odhan jiray, farxad wanaagsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Dadaala Xaaji Cabaas gaari doonaa Ilaahaygii maaragtay maanta.
Foosiyaan yana soo qabtay. Foosiyaa, soo dhawow, raalli hawna.
Haa, 3 sano gudahood halkaa ina gaadhsiiyey meeshii aynu 15 sano gaari kari weynay iyo intii dowladdii Soomaaliya dhacday baa mahaddaa iskale. Sababtaasna mahaddu Ilaahay baa dee amarka iskale, laakiin sababta waxaa weeye dadku inay dantooda ogaadaan, dadka xun ee isku dhex diraya ee ka dhex faashaynaya ee maaragtay in ay ogaadaan in ay af iyo adin iyo magac iyo maskaxba ay noqdaan dad freedom ah oo la isu adeegsan karin, dantooda guudna ka midaysan. Taasaana lagu gaadhay. Dee 1000 wiil baa u dhintay, 1000 baa u dhaawacmay, kumanaan baa hadeerta dhaxanta u hurda. Ta horta la ogaan, la ogaadaayo, la ogaan karaayo, lagu habeen iyo maalin lagu seexan karaa, lagu soo toosi karaa waxaa weeye, warnimo reer Waqooyi Bari, danteena guud maxay tahay? Kow, waa inaynu noqono dad maamulka maamulada Soomaaliya ka
Wax yaran bal inaan kaa dhex gale inaa live callka inoo qarxiya, 10 baa dhimane, 59 qof ay dusha ku daawanayna.
Haa, waxaa weeye ilmaadeerayaalow, waxaa weeye meeshaas waxaa weeye waxa keliya ee la rabo in lagu baraarugsanaado waa midnimada. Waxaa weeye midnimadu waa muhiim, muhiim weeye. Taasna in la adkeeyo oo hadda lasii adkeeyo oo la horumariyo oo Oo la wada shaqeeyo oo lagu wada shaqeeyo.
Yaasiin Ducaale, soo dhawow.
Maxaa inoo xiga haddii maanta madaxweynihii yimaado? Dowladaha muslimka maanta meeshii Maka iyo Madiina laga difaacayay Laascaanood bay noqotay. Muslimka oo dhan sharaftoodii, ilaa ka Bakistan jooga, Bangaladesh jooga, ka maanta jooga mataqaanaa Minnesota jooga iyo ka jooga Greenland iyo ka New Zealand jooga, meeshii laga difaacayay waa Laascaanood. Ummaduna way wada og tahay. Waxaa ku tusaysa ninkii ugu weynaayo oo xanuunsanaayo, boqorkii Ilaah baa boqoray Sacuudiga la soo kiciyey, shir buu qabtay, golihiisii guud ee Sacuudigu shiriyey. Islaamkii oo dhan baa la shiriyey. Waxaa weeye waxaa la qaybqaybsaday, Sacuudigii baa la qaybqaybsaday oo Yuhuuddu badh bay rabtaa inay aaminsan tahay inay leedahay oo Judaism wax la yidhaahdo, qariiradii ay reer Bani Israa'iil lahaan jireen oo Masar haaf ah oo Syria oo dhan ah oo Turkiga haaf ah.
One minute aan ka yar dhex gale. Yaasiinow, soo qabso. Yaasiin oo u diray bahalka, soo qabso Yaasiin. Yaasiin Ducaale.
Marka waxaa weeye niman yahow, waxaa weeye niman yahow, arrintaas waa la ogaa. Ciidamadan Yuhuudda ah ismilitarigooda waxaa shaambad baa dhinaca kaga dhegan ah qaaradda ay doonayaan ay ka fekerayaan. Yuhuudduna way u fekertay inay marka hore Ciraaq, wadamada waaweyn ee muslimka Kuwa adag ay burburiyaan, ilaa Suudaan, ilaa Liibiya, ilaa maaragtay wixii kale taageersan mooyaane ayaga.
Yaasiin, soo dhawow caaqil, one minute.
Yaasiin, soo dhawow inaad
Yaasiin Ducaale, soo dhawow.
Yaasiinow, soo dhawow. Ma dheeraynu maanta ku seexanno kusoo toosano. Waxaa weeye xabaashii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meesha laga difaacaya waa Laascaanood iyo Waqooyi Bari. Aan Laascaanood keliya odhanay, waa Waqooyi Bari Soomaaliya marka laga kaalayo. Marka horta taas ogaada. Inagoo dhan baa maanta dee haddaynu aynu aamino inaynu Yuhuuddaa doonaysa inay googoosato Carab oo baabi'iso, usoona dhigato Maka iyo Madiina, meeshay ka bilowday waa innaga iyo Yaman, Yaman laga soo baaxsay. Marka inaguna waxaynu nahay dad maanta difaacaya islaamkii iyo qabrigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Hore qabriga Nebiga waa loo soo weeraray taariikhda haddaad ogtihiin, xilligii Bortuqiiska, Vasco da Gama. Dadkii difaacay waxay strategically jebiyey, waxay ahaayeen laga jebiyey boqortooyadii halkaa ka jirtay Soomaali xilligaana. Reer ahaan ama deegaankeennu waxaynu ka qaadanay raggii uu Axmed Gure yidhi ciidamada khaaska ii ah bay noqonayaan baynu ahayn gurmadka.
Inaadeerow, iyara haki.
Marka inaa waa soo dhammaynayaa, biisi baan yaro gelayaa, halkaasaan ku dhammaynaya. Waa mahadsantihiin.
Hawshaada wado, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Nin odayaa tahay war waxaad ogaataan.
Degaankan Waqooyi Bari waa degaan ka hadhay dadka oo dhan ka hadhay, uma aynan noolayn. Waxaad maqli jirteen Ra-iisul Wasaare Xamse oo lahaa sida bini'aadanka loo noolaanaya. Uma aynan noolayn sida dadka caadiga u noolaadaan. Tusaale dhow baan idin siinayaa. Dadkan reer Waqooyi Bari waagay Puntland wax ku darsadeen, Laasqoray dekedda mar keliya cid soo hadal qaaday iyo in la dhiso midnaba ma jirin. Intaana maamul bay manfaca waxaa meel gaaru aadayay, dhibta iyo dhibaataduna iyo difaacuna waa la wada qabayo. Waxa weeye markaas waxay ahayd warde saasaa laysku ahaa. Waxay doonayeen, ajendaha ka dambeeyey wuxuu ahaa in Boosaaso shaqayso ama Gaalkacyo meelo kale u shaqeeyaan.
Andha kofro waxayna la joogaa odaygii Yaasiin, wariyihii weynaa.
Yaasiin waan siinayaa. Intaanan soo siin waa kusoo waxaan badnayn arar baan rabaa. Degaankan reer Waqooyi Bari nooc kastaba waa lagala dagaalamay, dispute baa la geliyey, horumarka waa lagala dagaalamay. Marka waxaasoo dhan aynu ka baxnay, anugu garan maayo dadka meel bugtee inaynu noolaano oo sida dadka u noolaadaan u noolaano wax looga xun yahay ma garanayo. Laakiin dadkani dadkay yaqaaneen maaha, waa dad baraarugsan. Insha Allah sida ay u nool yihiin un baynu xaq ugu leenahay inaanu u noolaano. Waryaasin, soo dhawow.
Insha Allah si ka fiican baynu u noolaananaa say u nool yihiin musuq maasuq Ka wanaagsan baynu u noolaananaa.
Si ka fiican baynu u noolaanayna. Yaasin, soo dhawow.
Kusoo dhawow Yaasiin. Wariye Yaasiin, soo dhawow. Kolley joornaalada waad soo eegtay, wariye caana. Waxaan u malaynayaa diyaarado badan baa Sacuudigu madnuucay baan u malaynayaa. I don't know, meel baan waxaan ku arkayey diyaarado Sacuudigu uu ma kuwii Israa'iil baa ma garanayo, ma kuwii Imaaraadka ma aqaano. Marka maan soo hubin oo qolkaan soo furay isla markiiba. Marka bal wararka caalamka iyo wararkii deegaankaba adiga isu kaaya raacinaya. Kusoo dhawo wariye.
Haa, aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waqti badan ma hayo, xoogaa yar baan usoo fulay. Ragga odayaasha iga horreeyey oo sida fiican oo wanaagsan oo xigmadda ku jirto oo hadlay ayaan dhegeysanayay. Waan jeclahay ninku markuu deegaankiisa uu fahansan yahay horumarka ka jira iyo dib u dhaca ku yimid sababaha dhaliyey. Horta marka hore waa guul usoo hoyatay reer Waqooyi Bari. Inta bilood ay jireen iyo maanta waxa ay qabsadeen isma laha. Madaxweynaheennana markasta maynu mahad celino, waa nin degan, waa nin la jaan qaaday dowladaha hadda jira, dulqaadkiisuna oo aad u fara badan yahay oo guulaha faraha badan inoo soo hooyey. In maanta Soomaaliya isugu timaado magaalo madaxda North East ee Laascaanood, oo ilaa heerka heer wasiiro, taliyayaal iyo madaxweyneba isugu yimaado, waa markii ugu horreysay ay dhacdo. Oo weliba magaalada intaa jirtay oo hadda dagaal ka soo baxday ay awooddeeda leedahay inay martigeliso oo wax lagu faano. Maanta Muqdisho haddii intaasoo qof isugu iman lahayd imaanay martigeli kari lahayn oo ku adkaan lahayd securitygeeda keliya ayaan ogsoonahay. Laakiin magaalada Laascaanood waa magaalo aad ogtihiin xaaladeeda iyo xaaladii ka soo baxday iyo tamaantay ku jirto. Marka aad iyo aad baan reer Laascaanood
Garaad Shariif Ceryaamo soo qabo. Aniga markaasaan soo furay.
Fawziya joog. Fawziya Joog.
May, anaa u degay oo ka qof baa degay.
Marka Insha Allah, that's okay.
Sorry, Yaasiin, sorry.
Marka waxa weeyaan marka ugu horeysa waxaa maantaas oo dhan iskale dadku waa sii kala jirjiraa reer Laascaanood oo magaalo madaxda wejigii koowaada oo maanta heerkaas heer caalami ah oo maanta ilaa iyo wasiiro, madaxweyne maanta inoo martigelinaya, sawirkuna iyagoo ku dhacayo soo dhoweynta iyo securityga intaba culayskaa badan oo ku dhacaya. Waa la ogsoonahay, waa la soconnaa, waana u duceynaynaa insha Allah inuu Ilaahay ku asturo. Maanta waxa weeye waxaynu noqonnay sababta intaasoo aan soo sheegay ay maanta Laascaanood u imanayso maaha rabitaan ay rabaan, maaha jacayl ay kuu qabaan. Ee maanta xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa maalinba Meel ka degaysa. Subax kasta aad soo kacdid meel bay ka degaysa. Hadda waxaa aan arkaa ima innaga inagu soo dhammaatay. Innagu waxaynu 20-ka sano iyo 30-ka sano iyo 40-ka sano ilaa Ingiriis aynu ka dagaalamaynay midnimada Soomaaliya, in hadda lagu soo wada dhacay waddadii, in la ogaaday realitygii, inay Muqdisho iyo Koonfur ay waqti badan iska dhegatiraysay midnimada aynu wadno, aynu mar kasta inaga horraysiinaysay dadka aan midnimada jeclayn. Laakiin hadda runtii bay ogaadeen xaaladdu meeshay tahay bay ogaadeen, meesha Soomaaliya loo baahan yahay inay tahay Waqooyi Bari bay ogaadeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay ogaadeen in meesha Soomaaliya ay ka hadhi weyday oo maanta Soomaaliya isku xidhay ay tahay Waqooyi Bari. Insha Allah madaxweyne Sotodo inoo imanaya, wasiirada kuley berita qaar soo degaya, wufuud aad u fara badan baa inoo iman doonta. Qaaditaankeeda iyo diyaar garowgeedana magaalada Laascaanood waa qaadi doontaa. Securityguna waa fiican yahay, meel fiican buu inoo marayaa, ciidan inagu filan, dhalinyaro inagu filan oo 24 hours inoo soo jeeda. Laga yaabay inay halkan inaga dhegaysanayso. Mar kasta imaad u mahad celisaana reer Waqooyi Bari ay ku fiican tahay, waayo wiilal yaryar anigu waa soo arkay, waa tegey meesha, xaaladoodaan ogahay, meeshay joogaan dhaxanta iyo habaas ka dhacayaan ogahay. Intaa waxay u soo joogaan dhulkooda inay difaacdaan, cidna gardarraysan maayaan, cidna kuma duulayaan, laakiin dadkooda ayay u soo jeedaan iyo dhulkooda inay difaacdaan oo ka difaacdaan dad Soomaaliyeed oo iyaga la mid ah oo rabaa dhulkooda inay xaqdarro ku soo weeraraan, maamushaan, waxay iyagu jecel yihiin ka sameeyaan. Marka mar kasta in loo mahadceliyo dhalinyarada yaryar oo qalbiga laga digin, halka inta laisku qabsado la oran waxba kama jiraan meeshii ama socdaan.
Yaa sax weeye, Yaasiin ma dhamaysa.
Yaasiin Telefoon baa soo galay baan u malaynayaa. Yaasiina laguma maqlayo.
Sorry, telefoon bay soo galeen.
Ah, ku soco Yaasiin.
Ma weeyaan reer Waqooyi telefoon bay soo gelgelaya, raaliga ahaada. Maalin uga duwan maalmaha kale, maalmaha aynu isbacbacsanaynaa, aynu wada kaftamaynaa, maanto kale maaha. Maanto kale hal mid baynu nahay, hal reer Waqooyi Bari baynu nahay, hal meel baynu kasoo wada jeednaa. Calanku inagu maanta inoo shaqaylaa wiigan, Soomaali maanta inagu marti inoo tahay. Marka waymaynu hal mid noqonnaa maantoo kale, waymaynu usoo jeesanaa dhulkeenna iyo dadkeenna si aynu ugu mahad celin lahayn. Waayo waxan waa warbaahin, waa la isdhegaysanayaa, waa la isduubayaa, way gaadhaysaa dadka. Marka dadkaaga iyo dalkaaga iyo dhulkaaga, Soomaali maanta waxba isuma aha. Nin waliba gobolkiisii waa goostay, yaan lagugu sheekayn Soomaalinimaa jirta. Nin waliba dhulkiisi waa goostay. Innaga maxaa dadka inaga reebay? Ma isweydiiseen? Wax kale inagama reebin, inagama fiicna, inagama dhul badna, inagama dhul fiicna, laakiin Soomaalinimadii raadinayn, waxbaynu la raadinayn. Maanta maxay Puntland iyo Somaliland la qaylinayaa? De horumar baynu gaadhsiin, innaga la'aantan horumarkaa ma gaadhayaan. Maanta Hargeysa waad aragtay iyo dhulka kale siduu yahay. Maanta magaalada Garow waa kuu dhowo siday tahay, waad maqlaysa. Raggii meesha iska farfadhiisan jiray, ku shaahi jiray, ku cuntayn jiray, wax ka gadan jiray, wax ka karaysan jiray, way waayeen. Waxaasaa loo dagaalamaya. Marka xaggay raggii ka baxeen bay leeyihin, meesha iska farfadhiyi jiro, lacagta iska guran jiray. Waad ogeydeen marka la aadayo Hargeysa, gawaadhidu way isku xidhnaan jirtay, saa uma kala bixi jirin, businesska ka jiray wixii oo dhan baa la waayey. Waxaasaa laynoola dagaalamayaa, waxaasaa laleeyahay war dadka xaggay ka baxeen? Dadkii ma oga inay tashadeen, inay dhulkooda u tashadeen, inay Soomaalinimadii raadinayeen, bal dhulkooda ay ka bilaabaan. Oo marka hore dee Soomaaliya aad raadisideen adinku isku qabsataan. Maanta yaan laydinku sheekayn beenta iyo hawgaaga. Wax inaga fiican maanta ma jiraan. Hadday dhaqaale noqon lahayd, hadday noqon lahayd horumar, badda ugu fiican baynu leenahay. Gulf of Aden bay ku taallaa, meel muhiim u ah adduunkaynu ku taallaa, halkaa ka eeganaynaa. Cid maanta Waqooyi Bari ama iska sheegtay ama iska magacaabay, reer Waqooyi Bari baa leh, waana dhulkoodii. Adduunkuna wuu ogyahay, dowladda Soomaaliyeedna wuu ogtay, innaguna waa ognahay. Iyo qof marin habaabay waxba qaban mayno, waxna yeeli mayno. Maanta maalin ahayn buu kusoo dhacay, dadyoogii inaga cararo, inaga tegey. Maanta waa aragtaan, wayna eegayaan oo innaga inaga mid ahaa oo reer Waqooyi Bari ahaa. Maanta waxay leeyihin wallaahi dadka si wax fiican bay qabteen. Marka in dhulka cagaha lagu hayo, maalinba xaal bay maraysaa. Maalin kasta ciid maaha, maalin kasta kuma fiicnaanayso.
Waktiguna wuu soconayaa. Waxaynu ka fikeraynaa maanta ciyaalkeen waa waaweyn yihiin, kuway sii dhalan doona mustaqbalkaynu ka hadlaynaa. Marka imaynu dhulkeenna hagaajisano, dhulkeenna dhisanno. Maanta waad aragtaa airportkii Laascaanood almost 5 million ilaa 7 million baa loo soo ogolaaday. Waa blow, wuxuu noqonayaa international airport buu noqonayaa. Maanta markaad Xamar ka degtid, Hargeysa aad aadi jirto, gaari ka soo qaadan jirta ama Garow, maanta si toosaad uga degaysaa. Intaasoo diyaaradood baa taga oo kaa dejinaya gurigaaga ka degaysa, meelo badanna gaaraysa. Horumarka dadkii qurba joogtahaa meelay maanta u hanqataagaan ay dhistaan, ay business ka samaystaan bay heleen oo dhulkoodiiya. Waxaasoo dhan markaa isku soo wada duugtid oo dhulkaaga horumar baa ku socda. Wixii iska sheekeynaya iska hadlaya iska hadleen, wixii sheeganaya ha sheegteen. Maanta waxay naga Soomaali jecel lama jiro, dhulkeennana waa dhiseen. Waxay naga dhul jecelna ma jiro, waxay naga dhul fiicanna ma jiro. Saaxiibayaal, intaasaan idinku soo gebagabeynaya, waqti badan idinku qaadan maayo, laakiin mar kasta waxaan rabaa reer Waqooyi Bari imaan la kala qolqolin, imaan loo kala sheekayn. Dad xuno inaga midi waa jiraa, dad xuno si fakar xun qaadanaya waa jiraa, waayo 100% dee waddo ma maran karno. Maanta waxaan leeyahay 70% reer Waqooyi Bari meel bay isku raaceen. Waxaa 30-ka soo harayna iyagaa iska iman doona, iyagoo saa ka bedelan ilaa xaaladdii fiicnaatay. Aragtidiisa ninba meel bay u joogtaa. Qaar baa xoogaaga yar oo dhibkaa arko markaasay cararaan. Maalintii Laascanood la duqeynaya rag baa cararayuu joogay, maantana rag baa xildhibaana ka ah. Raggii cararay maalintaa oo islahaa waa lagu baaba'ay meesha ka carar, maanta waa xildhibaano, maanta guryaha ka dhisanayaan, maanta waa kuwa ugu horreeya taageersan. Marka nin waliba gaariga meel buu ka soo raacaa, meel bay u taagan tahay. Marka waxaan leeyahay dhulkiinna iyo dadkiinna u soo jeesta, horumarkana ha laga shaqeeyo, dowladdiinana difaacda. Midkaasaan kula talinaya. Dhallinyarada yareer ee habeenkii soo jeedaa nin sheegay oo saas u ilaalinaysa meel kasta u soo jeeda. Maanta Soomaaliya oo dhan isku halaysay. Maanta Soomaaliya ma tegi lahayd bay kula tahay haddaanan dhallinyaradaas inoo joogin? Hadday wax ka jiraan maanta Laascaanood, haddii aad socotid habeen barhka socotid, wallaahi maan qof saa kuu eegaya, telefoonkaaga hunguriyeynaya, naftaada hunguriyeynaya aadan arkaynin. 9 sanad, 2 sano ka horna waad ogeed xaaladeeda iyo siday ahayd iyo dadkii lagu dilaayay. Isbeddelkaa weyn maxaa dhaliyey? Innagaa dhalinay, innagaa dhulkeennuu soo jeesanay, innagaa dhulkeennii maanta rabna horumarkiisa ka shaqaynayna. Yaan waa lagu mashquulin dowlado kale, yaanayna mashquulin siyaasadda Soomaaliya gudaheenna inoo taalla. Siyaasadda gudaha dabaddana waa ka shaqaynayna, ka gudahana waa ka shaqaynayna, horumarkana waa ka shaqaysanayna. Saaxiibayaal, saasaan idinkaga tegayaa. Insha Allah waa inoo mar dambe. Aadna ugu mahadsantay, saaxiibayaal.
Waa mahadsan tahay ninka yidhaahdo Sultan.
Waxaan rabay inaan
Wariyaha weyn, waa ku salaanay.
Dekadii Laas Qoray oo oo wax yar noo sheeg.
Yaasiin Sultan, waa ku salaanay.
Waa kaa qaad, saaxiib.
Wabarakaatu.
Salaam.
Dagaalka galo miyaan dadka anu ka soo horreynin?
Inaadana waa laydin siisiinayaa, qof kasta waa la siinaya, odaygaan u dhamaynaya.
Wiilkaa lagu sharfay, wiilka wariyaha lagu sharfay.
Dekeda Laas Qoray mashruuc baa jira.
Dekeda Laas Qoray haddii kolley mashruuc soo socdaa jiray.
Dekeda war yar naga sii, walaal.
Dekeda mashruuc baa jira. Mana aha waa baahi ka timi ay qabto iyadoo Turkigu qabto dayax gacmeedka ay rabto meesha inay Indian Ocean halka ay ka duuliso, xarun weyn ka samaysato, saldhig weyn ka samaysato, meeshay ka ilaashan lahaydna ay noqoto Gulf of Aden, markay eegtana ay noqoto Laas Qoray. Madaxweynaha ay ka wada hadleen. Maanta aynu ognahayna wasiirka ganacsiga Jamaal oo wasiirka kale ay wada hadleen, isna uu arrintaa la soo hadal qaaday, rabana inay kasii wada hadlaan. Marka waa bilow, hadda wada hadal baa socda, laakiin waa meel futureka aanu ku hanweynahay, dowladda North Eastern ay ku hanweyn tahay. Aad ogaan doontaan, dad yo badan baa hadda waxa u qabaan inay iska sheeko tahay, waa dadkaan sheegayo, laakiin dowladdu ay ka shaqaynayso, dowladda federaalkana ay ka shaqaynayso, dowladda Turkiguna ay rabitaan ay iyadu rabto, ay rabto inay ka ilaashato danaheeda gaarkaa. Markaa intaasoo wada kulmay ayaa waxay rabaan inay soo degaan halkaas, ay ka ilaashadaan howlaheeda iyo arrimaha ay ka rabaan Indian Ocean. Marka insha Allah way soo socotaa, tartiib tartiibna waa usoo socon doontaa insha Allah. Kolley dowladda hadda wada hadal, wasiir Jamaal isaga laftiisa wuu sheegay inay ka wada hadleen. Waxay ku wada hadleen iyo qaabka ku wada hadleen iyo intay gaarsiisan tahay nooma sheegin, laakiin inay arrintaa aad u danaynayaan rabaan. Madaxweynuhu intuu joogin ay ka wada hadleen Firdhiye, madaxweynuhuna federaalkana uga duulay oo arrinta ugu weyn oo maalintii uu Turki joogay lagala hadlay ay arrintaas ahayd. Marka insha Allah waa rajaynaynaa, insha Allah isbeddel weyn ayaa inoo muuqda. Ciidamadeeni maanta federaalka ah ee oo 2500 ahaa, February baa insha Allah iyagana loo soo daayey dhaqaalahoodii ay u bilaamaysaa.
Waxyaalo badan iyo howlo badan baa socda oo Firdhiya intuu Xamar joogo soo dhameeyey. Aad iyo aad baan madaxweynaha iyaga ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay shaqo fiican baad haysaa, waa aragnaa. Dadyo badan ma arkaan, laakiin anigu waa aragnaa hawsha iyo shaqada iyo ma shaqaayo. Ha dadka kale iska dayactamaya halkaasuu fadhi muxuu ka doonayo, muxuu doonayaa? Taasi waa iska hadal tiro iyo ah annaga maad Garowe iyo Hargeysa noogu timaadaan. Annaga waxay hayaan iyagu hala raadsadeen. Waxa loo socdaa waa dowladda federaalka, waxa loo kala tartamaya waa dowladda federaalka, waxa loo cadhaysan yahay waa dowladda federaalka, waana ummadda dowladdeedii wey. Imaynu u tagno, imaynu waxayna ka soo qaadano. Budgetkeena waad ogtihiin in la laalay sanadkan 2026 oo la yidhi kama mid tihidin. Waxyaaluhu Firdhiya madaxweynuhu soo dhameeyey bay ka mid tahay oo uu yidhi ma qaadan karno. 60 percentigii dowladda federaalka ay lahayd ayay sanadka inooga soo jartay, waanana helnay. Waa guulaha waaweyn aynu soo gaadhnay wey. Waxyaalo badan aydaan ogeyn baa jira ay dowladdu soo gaadhay intay meesha. Markaas waxaan ka codsanayaa mar kasta yaan layna majar habaabin, yaan wax layska soo qorin, yaydaan dhegaysan. Waxaa u fiirsada, ogaada, dowladdiina la socda, xogogaal noqda dhaba. Aad iyo aad baad umahadsantahay saaxiibaya.